Sanqadha iyo hugunka gantaalaha ridada dhexe iyo kuwa ridada gaaban ee ballistic missileska ay qaniga ku tahay wadanka Waqooyiga Korea ayaa saaka lagaga waabriistay inta badan dhulka xeebaha ee dhinaca koonfurta ee wadanka Koonfurta Korea, gaar ahaan aagga loo yaqaano aagga cayiman ee waqooyiga ee lineka Northern Limit Line. Sidoo kalena dhinaca koonfurta ayaa kusoo jawaabtay gantaalo kale oo iyaguna u dhigma kuwaasi, iyadoo labada dal ay Maraykan qarka u saaran yihiin in tallaabo militari oo buuxda iyo dagaal iska horimaad dhigmeyd isku bedela ay si buuxda wada aadaan. Marka horese, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Warwareyn oo aynu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee koonfurta iyo waqooyiga Kuuriya, wadamadaas oo ay ka dhex taagan tahay tii ugu colaadii ugu xumeed tan iyo sanadka 1953-dii. Wararka ka imaanaya dhinaca gacanka biyaha loo yaqaano gacanka Kuuriyooyinka ayaa muujinaya in saaka hiirtii hore wakhtiga maxalliga ah ee dhinaca waqooyiga Kuuriya ay soo riday gantaalo, kuwaasoo ku dhacay meel 37 mayl keliya u jira magaalada bariga ku taalla ee loo yaqaano Soko ee dhinaca koonfurta wadanka. War qoraal oo kasoo baxay taliska ciidanka qalabka side ee Sool ee xarunta dalka Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay in ay taasi dhalisay argagax weyn iyo inay kala yaacaan dadka jasiiradda ku dhaqan iyo magaalooyinka waaweyn ee ku tirsan xeebaha, kuwaasoo goor sii horreysay ay bahasha sida fiinta u qayliseen sirenka loo yaqaano afka qalaad ay dadka loogu dhawaajiyey si ay u kala cararaan una raadsadaan hoyga looga gambado gantaalaha iyo weliba sawaariikhda waaweyn. Shir deg dega oo ay judhiba isugu yimaadeen militariga wadanka Koonfurta Korea si looga arinsado waxaa laga yeelayo daandaansigan hortale iyo weliba halistan kasoo jiijila dhinaca waqooyiga ayaa ku dhammaaday in la bixiyo amar rogaal celis loogu sameynayo, jawaabna lagaga bixinayo waxay suubiyeen. 10 ka mid a gantaalaha sawaariikhda iyo kuwa artilleriga ayaa lagu garaacay dhinaca waqooyiga, taasoo ka dhigan ayaa layidhi mid kale oo cirka ku shareeraysa in labada dal ay dagaal buuxa gorodes la galaan. Ciidamada Maraykanka iyaguna gaadhka ka haya islamarkaana sheeta kala socda dhaqdhaqaaqa waqooyiga si weyna u caawiya ee dhigooda wadanka Koonfurta Kuuriya ayaa heegan la geliyey, iyadoo la sheegay inaan la jooji doonin qorshaha gaadakacyaar iyo bandhiga militari ay wada suubi doonaan Washington iyo Seoul. Deegaanka saaka ay waqooyiga Kuuriya kusoo jarmaaday ee Ulleung loo yaqaano ayaa dadka muwaadiniinta ku dhaqan waxaa loo diray dhulka hoostiisa, iyadoo halkaasi looga sameeyey goobo ay kaga gabadaan hubka culus ee waqooyigu mar walba ay soo gemi karto. Suurtagalnimada dagaal buuxana uu haatan uu qarka saaran yahay. Inkastoo xasarada adduunka oo dhan ay tahay marba marka ka dambaysa mid marba meel ka hulaaqaysa, haatan tani waa dhab, sida ay sheegayaan khubarada gobolka oo ku tilmaamay in koonfurta ay rido 10 gantaal oo culculus ay muujinayso inay leedahay dagaal kusoo dhawaada. Xukuumadda Jabaan iyo ra-iisul wasaaraheeda ayaa shir deg dega isugu yimid iyaguna, waxayna si weyn ay u cambaareeyeen waxa ay ugu yeedheen dhibaato weyn iyo dagaal ka dhici kara halkaasi, iyagoo ku eedeeyey xukuumadda Pyongyang in ay raacday jid khaldan oo muujinaya inay ku dhammaato dagaal iyo dhiigmayr gobolka oo dhan isqabsada. Waxayna ku tilmaameen in ay tani tahay xasarad cirka lagu shareerayo iyo juqayn ay juqeynayaan dalalka kale kuna dirqinayaan inay ku dhex tuuraan dab iyo colaad, taasoo ka dhigan inay ugu dambeynta ku khasbanaan doonaan inay isdaafacaan. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfurta Kuuriya dhinaca midigta u janjeera, aaminsanna awoodsiinta iyo ballaadhinta ciidamada xoogga ee wadankiisa, Yoon Suk Yeol ayaa ku tilmaamay weerarkan inuu yahay xadgudub iyo duulaan lagu soo qaaday dalkiisa, taasoo ka mid ah erayada kicinta iyo dagaal in dadka loo diyaariyo. Wuxuu ka digay inay jawaabtu noqon doonto mid deg dega oo ciyo ku dhacda iyo sidoo kale mid laga bixiyo waxa uu ugu yeedhay wax kasta ay suubiyaan. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk waxa uu amar ku bixiyey in ciidanku ay isku ballaadhiyaan ilaalinta xeebaha, walow goor sii horeysay heshiiska yacyacoodka ee labada dal u dhexeeya uu qeexayay inaan dalla dalka kale uusan ka sheegan wax ka badan 12 nautical mile ama mayl badeed oo u dhiganta 22 kilomitir, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inuusan dallo dalka kale intaas usoo dhaafin. Hase yeeshee, waxay tan u muuqataa inay xaaladdu marba marka ka dambaysa ay sii darsanayso. Koonfurtu waxay sheegtay inay hubka isticmaashay uu yahay hub halisa oo loogu talagalay in waddanka lagu difaaco marka khalkhalka dhinaca amniga la geliyo muwaadiniinta, waxayna ka digtay inaysan ka gamangaabsan doonin hubinta hubka. Si kastaba ha noqotee, waqooyiga ayaa la sheegay inay jawaabo huba iyaguna ay soo bixisay. Labada dal ayaa u muuqda inay tani noqon karto dagaal culus oo dhex mara ibafurkeedii iyo sidoo kale isku diyaarin wax loogu yeedhay isku horimaad halisa oo ka dhaca dhinaca bariga fog ee dunida ee loo yaqaano Far East. Ciidamada Maraykanka ayaa u muuqda iyaguna inay halkaasi ay haatan kasoo wajahday cadaadis laba geesooda.
Tani waxay imaanaysaa iyadoo 2 maalmood kadib uun ay tahay markii Maraykanku ku dhawaaqay in lix ka mid a diyaaradihiisa B-52 oo ku qalabaysan hubka nuclearka iyo gantaalaha istaraatiijiga iyo dhulka cayiman duqeeya ay galeen xuduudda dalka Australia, gaar ahaan aagga biyoodka caalamiga ee loo yaqaano Pacific, halkaasoo ay sheegeen inay kala soconayaan sheeda sare dhaqdhaqaaqa ciidamada kakan ee wadanka Shiinaha, kuwaasoo iyagana la sheegay inay u qurinayaan inay dagaal ba'an ay ku qaadaan islamarkaana ay afgembiyaan xukuumadda Taipei ka jirta ismaamul goboleedka loo yaqaano Taiwan, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan xoqaysay xukuumadda Beijing. Wadamada waaweyn ee Maraykanka iyo Yurub ayaa si weyn u cambaareeyey duulaankan cusub ee Waqooyiga Korea, waxayna ku tilmaameen inay tani soo dedejinayso in dunidu ay wax iska tiraahdo Waqooyiga Korea ficiladeeda. Hase yeeshee, dowladda dalka Maraykanka war qoraal oo militarigeedu ay soo saareen ayay ku tilmaameen inay tani noqon karto masiibo ku dhacda Waqooyiga Korea oo ay bixiyaan waxa ay ugu yeedheen qiimo taariikhi ah. Warka qoraalka militariga Maraykanka uu soo saaray ayaa waxaa ku caddaa ereyo waaweyn oo loo xushay dhinaca colaadda, kuwaas oo muujinaya inuu Maraykanku mar walba uu rabo inuu kala caddeeyo laba arrimood. Waxa weeye inaan lagu kadsoomin waxa Maraykanku uu doora ee uu ka qaadanayo haddii dagaal si dhaba u qarxo, waxayna ku qeexeen inay noqon doonto in Maraykanku uu geeska markaasi geliyo Waqooyiga Korea, dagaalka uu ku qaadayaana ay noqoto mid mase ka ah waxa ay go'aansadaan islamarkaana horkacaan saraakiisha lagu dhaatay dhinaca koonfurta oo u eg inay daba taagan yihiin. Marka la eego erey bixinta ciidamada militariga Maraykanku ay kasoo dhinac saareen kuwa Koonfurta Korea, way iska caddahay in Maraykanku ay leeyihiin haddii dagaalku sidan caadi loogu cugo, annagu waxaanu sameyn doonaa la safasho buuxda oo qalab iyo mid military, iyo xataa in ay kabahooda buurhka militariga sitaa ay geeyaan gudaha, gaar ahaan kuwa jooga ay tagaan xuduudda gudaha iyo aagga halista badan ee loo yaqaano bogcadda dunida uga halista badan ee ka caagan militariga ee labada dal udhexaysa. Hogaamiyaha dhalinyarada ee dalkaasi Waqooyiga Korea, Kim Jong Un, ayaa isaguna la sheegay inuu goor sii horeysay saraakiishiisa ku sugan Wonsan, oo ah goobta hubka culus laga soo riday saaka, uu amar ku siiyey in ay sameeyaan wax kasta oo muhiima. Aagga haddaba loo yaqaano the Northern Limit Line waa aag loogu talagalay inuu biyo ahaan labada dal kala cayimo. Marka aad fiiriso khariirada labada dal, waxaad arkaysaa qeybta loo kala qoondeeyey ee heshiiskii safgaradkii ee sanadihii 1950-aadka labada dal markuu dagaalkii istaagay Koriyooyinka. Dhinaca kale, labada dal waxa ay leeyihiin dhul jasiirada oo u dhexeeya labada badood ee badda kala qaybisa ee ku taalo meesha la weeraray ee loo yaqaano Ulsan Island iyo badda Yellow Sea oo koonfurta iyo markaasi waqooyiga ay ku kala tiidsan yihiin. Dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya waxay aaminsan tahay in badda Yellow Sea oo dhan gebi ahaanba aysan imaan karin ciidamada iyo agabka militari ee dalka koonfurta. Si kastaba ha noqotee, taasoo jirta ayaa haddana mar walba waxaa cadaadis xoogan lagu hayaa Waqooyiga Kuuriya, oo iyada la aaminsan yahay inay ka ganacsato waxyaalaha loo yaqaano ganacsiyada sharci darrada ah, iyo inay si khasaba ay ku boobto hantida dalalka kale ee qulqulaya badda, iyo inay waxyaalo sharci darraa ay ku kala dhoofiso kuna kala bedesho biyaha. Ciidankeeda loo yaqaano ciidanka badda ayaa ah kuwo si weyn u ilaaliya maraakiibtooda sameynaya ganacsatada sharci darrada ah. Mana jiro wadan, xataa Maraykanku ku jiro, oo ku dhaca inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay badda ka suubinayaan mararka ay arrimahaasi ay ku foogan yihiin. Labada dal ayaa sanadkii 1950-aadka dagaal culus uu ka dhex qarxa, inkastay markaasi labada dal ay kala taageerayeen quwadihii Midowga Sofiyeed iyo Maraykanku. Ciidamada Maraykanka iyo ciidamo kale oo ka socda gashaanbuurta NATO ayaa caawiyey Koonfurta Korea inay iska riixdo, ugu yaraana ku guuleysato inay dhulkeeda ka daafacato waqooyiga oo in badan dhulka hafla tidhi. Labada dal midba midka kale uma aqoonsanada lahaan, gaar ahaan koonfurtu waxay u arkaan dalka Waqooyiga Korea inuu yahay gebi ahaanba dal iyaga ka tirsan. Muwaadiniinta Waqooyiga Korea markay kasoo baxsadaan iyagoo lafnacaari ah ay yimaadaan gudaha koonfurta, waxaa loola tacaamulaa loolana dhaqmaa sidii dad muwaadiniina, waxaana dhammaan la siiyaa xuquuqda lamidka ee ay leeyihiin dhinaca koonfurta dadka jooga. Waxaana sidoo kale ay dowladda dalkaasi Koonfurta Kuuriya mar walba ay leedahay siyaasad soo dhaweyneysa dadka kasoo cararaya taliska majaxanjaxaha ee ka jira dhinaca Waqooyiga Kuuriya. Laakiin dooda taalla dhinaca waqooyiga taas way ka duwanta. Waqooyiga Kuuriya waxay aaminsan tahay in hubka nuclearka, bacriminta gantaalaha, horumarinta istaraatiijiyadda waxyaalaha duqeeya ay kamid yihiin ballistic missiles ay ugu baahan tahay si ay isaga bambaaniso handadaada uga imaanaysa wadamada shisheeye, gaar ahaan kuwa qarbiga oo Maraykanka ugu turturroon yahay. Dhowaana waxaaba uu sheegay hogaamiyaha dalkaasi Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un in dalkiisu uu awood u leeyahay inuu tijaabiyey, goorsii horeysana uu farta ka gooyey gantaalo gaari kara inta badan dhulweynaha Maraykanka.
Khubarada Maraykanku waxay aaminsan yihiin in qaar ka mid a gantaalada Waqooyiga Kuuriya ay haysato ay gaari karaan gacmada istaraatiijiga ah sida Alaska iyo weliba deegaanada iyo gobolada ku tirsan badda Pacific ee loo yaqaano West Coast, oo loola jeedo xeebta galbeed ee Maraykanka, iyadoo Maraykanka labada badood ee mara midna ay tahay Atlantic, midna ay tahay tan Pacific. Waxayna aaminsan yihiin in Pacifica gobolada ku jira qaarkood ay ugu jiraan halis ama ay saaran tahay calaamad su-aal inay kusoo daataan gantaalaha Waqooyiga Kuuriya. Haddii sidan dagaal ku bilowdo, islamarkaana dhinaca Kuuriyooyinka uu dagaalku ka hulaaqmo, waxaa iska cad in uu ku fidi karo dunida inteeda kale. Waxaa sidoo kale laga baqayaa in ay dowladda dalka Shiinuhu u dhex raaciso xiisadan, iyadoo uga faa'iidaysanaysa wax loogu yeedhay kala daadsanaanta xooggan iyo weliba jahawareerka dalalka reer galbeedka ka haysta siday uga hortegi lahaayeen olana falgeli lahaayeen colaadda Ukraine iyo Ruushka ka dhex tafantay, oo ugu dambeyntii keentay in uu noqdo dhiig maydh ilaa hadeertana loo caala yahay si loo kala guro labadaasi dhinac. Amaal.